Gurmud xooggan ayaa ka baxay saacadihii ugu dambeysay magaalooyinka Buuqooda iyo Laascaanood iyo sidoo kale Gooja Cadde. Ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka ee Daraawiishta loo yaqaano ayaa u jihaystay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee deegaanada maamulka Puntland. Markaan wuxuu u muuqataa in SSC Khaatumo markeeda ay u helinayso islamarkaana ay ka taageerayso dagaalka dhanka kooxda Daacish. Waxaan soo gudbin doonaa sida ay iskaga kaashanayaan Puntland SSC Khaatumo oo dagaal siyaasadeed u dhexeeyo. Saacadihii ugu dambeysay waxaa ka ambabaxay xeryaha dagaalka ee ciidamada ku xereysan yihiin ee deegaanada SSC Khaatumo, sida Gooja Cadde, saldhigga weyn ee duleedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale saldhig kale oo ku yaala magaalada Buqdharkeyn oo laga difaaco magaalada Buuqoodle ayaa lagu soo warramaya in halkaasi saaka iyo saacadihii ugu dambeysaba ee maanta laga saaray dabaabaadka dagaalka una jihaysay dhinaca deegaanada maamulka Puntland. Xogo macluumaad ah warbaahintu helayso ayaa sheegaysaa in saaka ciidamada ka ambaxay deegaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale hubka dagaalka oo laga saaray deegaanada SSC Khaatumo ay u jihayseen dhinaca deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan buraha Ceelmiskaad ee gobolka Bari ee deegaanada maamulkaasi. Puntland ayaa dagaal adag kula jirta kooxda Daacish, iyadoo dagaalkan uu socdo in ka badan 6 bilood. Kooxda Daacish ayaa laga saarayaa buraha Ceelmiskaad ee gobolka Bari iyo sidoo kale buraha kale ee gobolkaasi ku yaala. Waxaa dhowaan soo idlaaday wejigii saddexaad ee dagaalka, iyadoo la filayo in dhowaan uu bilaamo wejiga afraad ee dagaalka, kaas oo ka ballaadhan islamarkaana ka adag wejiyadii hore ee dagaalka oo deegaano badan looga saaray kooxda Daacish. Puntland oo abaal ku leh SSC Khaatumo ayaa iminka waxay u muuqataa in SSC Khaatumo ay gudayso abaalkii loo galay, kadib markii ciidamo ka soo baxay deegaanada maamulka Puntland ay qayb ka qaateen dagaalkii SSC Khaatumo ee la gashay maamulka Somaliland. Saacadihii ugu dambeysay waxaa la soo wariyey in saraakiil sarsare oo qayb ka qaatay in laga saaro deegaanada SSC Khaatumo maamulka Somaliland ay ka baxeen deegaanada maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana u jihaysteen dhinaca deegaanada maamulka Puntland. Waxaa muuqataa in iminka isfaham laga gaaray xiisad siyaasadeed oo kacsaneed muddooyinkii ugu dambeysay. Puntland marar kala duwan waxay ka hadashay xaaladda deegaanada SSC Khaatumo. Siciid Cabdulaahi Deni marar kala duwan uu hadlay wuxuu sheegay inay ku xun tahay inay maamulka Puntland ay ka xun yihiin tillaabada ay qaaday maamulka SSC Khaatumo oo lagu aqoonsaday maamul ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland. Balse ma muuqato heshiis dhex maray maamulada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Sidoo kale ma jirto kulan ay isku hor fadhiisteen hogaamiyaasha Puntland SSC Khaatumo si xal loo gaaro. Qaybo badan oo ka mid ah dhulka SSC Khaatumo waxaa sheegta dowlad goboleedka Puntland, taas oo muuqata in Puntland iyadu aysan aqoonsaneen SSC Khaatumo inay tahay maamul la mid ah Puntland. Balse waxaa muuqata in cadowga dadkaasi ay iska kaashanayaan cadowga kale ee deegaanada soo weerara, iyadoo aan la fiirinin siyaasadda kacsan iyo sidoo kale maamulada oo isdiidan. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiya ayaa ku sugan in muddo ah magaalada Muqdisho, isagoo ka wada kulmo siyaasadeed oo la qaadanayo madaxda sare ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dhowaan maamulka SSC Khaatumo ayaa ku guuleystay in deeqihii SSC Khaatumo usoo mari jiray dhinaca Puntland laga soo wareejiyo, islamarkaana si toos ah SSC Khaatumo hesho dhaqaalaha ay ka hesho dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ka yimaada dhinaca beesha caalamka. Hogaamihii Firdhiya toddobaadkan wuxuu la kulmay ereyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan James Swan. Warbaahinta, gaar ahaan madaxtooyada SSC Khaatumo, waxay daabacday in hogaamiye SSC Khaatumo iyo sidoo kale ereyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ay ka wada hadleen sidii taageero toos ah SSC Khaatumo loogu fidin lahaa. Dhinaca kale, Puntland ayaa weli doonta dhaqaale aada u fara badan, maadaama dhaqaalihii qayb ka mida laga jaray oo loo weeciyay dhinaca SSC Khaatumo. Sidoo kale Somaliland ayaa laga jaray dhaqaalihii, waxaana loo wareejiyay dhinaca SSC Khaatumo. Puntland ayaa la xasuustaa sida weyn ay ka qayb qaadatay dagaalka dhanka ahaa Somaliland ee ka dilaacay magaalada Laascaanood sanadii 2023-dii. Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada kale SSC Khaatumo ayaa laga saaray maamulka Somaliland oo gobolladaas sheeganayay, kadib markii taageero laga helay deegaanada maamulka Puntland oo ciidamo halkaasi ay kasoo daabuleen. Dhowaan waxaa mar kale xorriyadoodii helay maxaabiistii laga kala qabsay dagaaladii. In ka badan 20 xubnood ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho oo ku xidhnaa magaalada Laascaanood. Sidoo kale maxaabiis ku xidhneed jeel ku yaala magaalada Hargeysa ayaa laga dejiyey magaalada Garowe.
Waana qaybtii ugu horreysay ee maxaabiista ee la kala dhaafsaday. Weli waxaa jira maxaabiis kale oo ku kala xidhan Laascaanood iyo Hargeysa, laakiin waxaa la filayaa in tirada maxaabiista xidhan xorriyaddooda dib u helaan.
Kuwaan de soo dhawow ciidan ka tirsan ururka Hanqar oo u diyaar, waxaa iga dambeeya 300 nin oo u diyaara inay ka qayb galaan difaaca dowladda Puntland.
Anagoo ah odayaasha Mudug, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar, ciidan dhan 300 iyo gaadiidkoodii oo idiin muuqda oo aannu ugu dirayno difaaca dalka iyo taakulayn Calmiskeed iyo Calmadow, difaaca dalka Puntland baannu halkaan ku soo diyaarinnay. Waxaannu salaamaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha iyo xigeenka iyo ciidamadii ka dagaalgalay Calmiskeed baannu salaamaynaa. Waxaannu idiin soo wadnaa galabta ciidan, birrina waa keenaynaa, saa dambena waannu keenaynaa, waa isa soo daba soconnaa. Awallah ciidammada waa geyno, hadda waa ka horreeyeenoo waa taa ogaydoo ama Mudug bay ahaayeen ama ururay kale ahaayeenoo waataynu isla ogayn. Waxaan leennahay dalka difaaciisa, ama ha noqdo Calmiskeed iyo meel kale, ama ha noqdo meelaha kaleo wax ka jiraan, waxaannu u nahay diyaar difaaca dalka.
Halkan galabta shir saxaafadeedka ama shir jaraa'idka aan ku qabanaynaa wuxuu yahay ciidanka halkaas safan iyo gaadiidkaas iyo qalabkiis iyo agabkii ciidan u dhammaystiran yahay inaannu maanta ku wareejinno Siciid Aadan Siciid, Korneyl Siciid Aadan Siciid, kuna wareejinno dowladda Puntland inay ka qayb qaataan difaaca dalka iyo ummadda deegaamada Puntland. Uma horeeyo ciidankan umana dambeeyo. Horna ciidamadu waa u tageen Mudug, waa uga tageen, annagoo ku hadlayna afka Mudug degmada Xarfo. Horna waa u tageen ciidamada Puntland ama Mudug ka soo jeedaa, way tageen wayna ka dagaalgaleen buuraha. Kuwaana waa ciidan cusub oo dhiig cusub leh, rabana insha Allah inay dalkoodii difaaciisa ay ka qayb qaataan. Annaga oo ah beesha Maxamed Cumar, waxaanu galabta halkan ku wareejinaynaa ciidanka halka aad u jeedaan iyo gaadiidkoodii iyo qalabkoodii oo dhammaystiran dowladda Puntland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda Puntland.